Kulankan oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay ayna isugu yimaadeen dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee beesha reer Maxamuud ayaa ahaa kulan wadatashi ah, waxaana kulankan uu ka dhacay Hotel Aljazeera ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Isla markaana waxaa kulankani lagu casuumay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Puntland, Bashiir Jaamac Maxamed. Ugu horeyna waxaa munaasabadani furay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, Xasan Gamaadiid Maxamuud.
Waa kulanka wadatashiga dhalinyarta reer Maxamuud. Waa wax inaga soo daahay oo aan rabno inaan boorka ka jafno. Waa shay inaga maqnaa oo Ilaahay aan uga xamdinayna subxaanahu wa tacaala, inagana soo daahay, maanta ina gaarsiiyey inaan samayno. Waxaan ognahay inay naga maqan tahay isku xirnaantii dhalinyanteenu magaalada ay wada joogto, laakiin inta badan aysan iska warqabinin. Waxaan ognahay inay baahsanaan badan inagu jirto. Waxaan ugu talagalay dhalinta reer Maxamuud ee ku nool gobolka Mudug inay sida dadka kale oo ummadaha kale ay u wada tashadaan, every time inaan iskugu nimaadno, kagana tashanno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna fog iyo midka.
Muddo ku dhowaad 20 sano ah oo aan Gaalkacyo ama gobolka Mudug taagnaa, weli ima soo marin dhallinyaro aqoon-yahannaah oo wiilal iyo gabdhaah oo gartay inay maantay u diyaar ka hadlaan ama u diyaargaroobaan mustaqbalka aayahooda. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Runsheeg waa ceeb sheeg." Awalan horta nin kasta oo dhallinyaro ah oo qalbigiisu nadiif yahay oo Maxamuud Ibraahiine, aniga taleefankayga iyo xafiiskayga iyo nafsaddeeda way u furantay, wiil iyo gabar. Xilli alla xilligay rabaan, waxay rabaan, waxaan diyaar u ahay, Ilaahay hortii aan la tegayaa qiyaamana, inaan anoon idinkala jeclayn oo Maxamuud Ibraahiine meeshaad ii dirsataan iyo waxaad iga codsataan aan idinla qabto.
Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay annagu inaan noqonno dad hadaf leh. Hadafkaasna waxaa keeni kara oo miro dhal ka dhigi kara waa idinka. Annaga meel baan soo gaarsiinay, waan soo dadaalnay, xoog iyo xeelad baan ku soo bixinay inaan isku kiinkeenno, laakiinse cidda go'aanka uu ka go'o waa idinka.
Ka dhalinyaro ahaan, haddii aan nahay anagu dhalinyarada Maxamed Ibraahiim, dhammaanteen waxaan idinku boorinayaa inaynu wada jirno, inaynu wax wada qabsanno, inaynu midnimada ku dadaalno. Ummad walba waxaa bedelo waa bulshadooda. Ummad walba waxa ay ku tiirsan yihiinna waa dhalinyaradooda. Inagu haddii aynu hagaagno, waxaynu hagaajin karnaa inta inaga maqaneen maantay joogin xaggaan ee ku maqan dhulkeenii ee aan helin fursadda maanta aan haysano. Dhammaanteen waxaan umalayn maanta inaynu dad wada waxbartay oo wada aqoon-yahana. Qof kasta waa inuu mas-uuliyad iska saaraa waxa uu bartay inuu usii gudbiyo walaalkiisa waxba aan baran ee ku maqan deegaankii, si aan u noqonno. Haddii aad adigu darajo kasta gaartid, ma muuqanaysid haddii aysan bulshadaadu ahayn kuwa muuqda. Oo marka meel la wada tago, dee 10 qof oo wada PhD oo Maxamuud Ibraahim haddaan la helin, haddaa adigu wax kasta 10 cilmi oo kala duwan haddaa PhD ka haysid, ma muuqanaysid. Laakiinse waxaa ku muuqan kartaa inaa marka aad wax baratid 20 qof oo kale aad wax bartid.
Waxaan jecel lahay tan imaadkow maahay, mar walba inuu noo noqdo waddadii ugu horreystaan ku mari lahayn weeye. Iyo shirweynaha beri subax insha Allah wixii ka dambeeya la qaban doono u noqo waddaxaal. Qof walbana ha ogaado meesha inuu joogo inuu yahay hal magac uu leeyahay annaga oo dhexeeya markii laga niyaado masabka iyo magaca iyo waalidka, laakiin hal magac baa leenahay kulligeen, waa reer Maxamuud. Dhalinyaroy, waxa wax qaban karana waa dhalinyarada, waa naka. Waxa wax ka bedeli karana waa nag. Anaku haddaan noqono dad isku duuban, hal mowqif, hal dhalinyaro, hal hoggaan, hal nidaam haddaan yeelno, waxaan aaminsannahay.
Raxmaan iraxiim. Qodobada ka soo baxay shirkii wadatashiga dhallinyarada reer Maxamuud, beesha reer Maxamuud. Qodobka koowaad, shirku wuxuu adkeeyey midnimada iyo wadajirka beesha reer Maxamuud. Qodobka labaad, shirku wuxuu isku raacay oo la doortay hoggaan iyo guddi xagga dhalinta kana shaqeeya aayahooda dhow iyo kan fogba. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu kaloo isla gartay in la raadiyo xaqa beesha uga maqan dowladda federaalka Soomaaliya, sida labada aqal ee baarlamaanka iyo xukuumadda dowladda Puntland, hadday ahaan lahayd heer maamul gobol iyo heer degmaba. Qodobka afaraad, dhallinyaradu waxay isla meel dhigeen inay isku xidhaan qaybaha kala duwan ee beesha, sida odayaasha, haweenka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo culimmada. Qodobka shanaad, dhallinyaradu waxay ku heshiiyeen in la qabto kulan weyne ay isugu imaanayaan qaybaha kala duwan ee beeshu ka kooban tahay oo laga hadlayo masiirka beesha, sida arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda ku wajahan dowladda Puntland iyo tan heer federaal.
Xilliga uu dhacayo shirku waxaa iclaamin doona guddiga la doortay. Qodobka lixaad, dhallinyaradu waxay isku raaceen in lala kulmo dhallinyarada kale ee gobolka si wadajirka looga shaqeeyo arrimaha naga dhexeeya ee guud ahaan dhalinta gobolka iyo guud ahaan dhalinta Puntland. Qodobka toddobaad, shirku wuxuu xoojinayaa nidaamka dowladnimo ee lagu doonayo in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, taas oo aan u aragno inay horseedayso hufnaan iyo horumar Soomaaliyeed, loogana horumarayo nidaamkii cadaalad darada iyo dulmiga ku dhisnaa ee 4.5. Qodobka sideedaad, shirku wuxuu ugu mahad celiyey dhallinyarada reer Maxamuud ee isku hawshay, dadaalkana gelisay shirkan wadatashiga, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, SBC.